Qodobka kale ee siyaasiga oo kursiga u sarreeya iyo nooca loo galayo iyo sida wixii lagu tabashanayo loogu wada hadlayo, la tabanayo looga wada hadlayo, annagaa la wareegnay. Dadka ku habboon, insha Allahu tacaala, isimada ama kuwa deegaankan ha noqdeen ama kuwa deegaanka kale, annagaa isugu yeedhayna, annagaa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta la u tegayna, annagaa idinka iyo ciddii wax tabanaysa u imanayna. Wixii laysku maandhaafsan yahay sida ugu wanaagsan bay ku dhammaanayaan. Doorkaa annagaa qaadannay. Doorkaa laga bilaabo saacadda annagaad nagu ogtihiin. Hawshaa golaha deegaanku ha dhammaato. Hawsha Laascaanoodna insha Allahu tacaala way naga dhammaanaysaa si dhaqso leh. Markaa ay idin timaadana annagaa u imanayna, annagaa idinkaga dhegnay, annagaa u talinayna, annagaa haddaad isyeeli weydaan idinka qaadayna, idinka iyo dhinaca kale ee dowladdaba. Haddii aad kelmadaha aanu idin idhaahno iyo saa iyo saa hala yeela diiddaan, annagaa idinka qaadayna. Waxaan u malaya haddaanu idinka qaadnona inaydan madaxweynuhuna noo sii daynayo, idinkuna waxaanu idinka qabsana noo sii daynaysaan. Insha Allahu tacala wixii khilaafa oo ku saabsan siyaasadda ka dambaysa golaha deegaanka waa isugu imanaynaa, waa ka tashanaynaa, annagaad naga sugaysaan. Hawshaas halkaasa inoo taallaa. Qof kasta oo dhib ka qabay dhibtu ha ka baxdo, qof kasta oo dhib waday dhibta ha iska daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salkeennu waxa weeye arrintaa waxaa lagu og yahay odayaasha SSC inay isugu yeedhaan isimada iyo waxgaradka, gacantana arrintaa ay ku qabtaan. Aad baa u mahadsantihin.
Annagu markaanu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaannu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu leenahay. Cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safar aanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo komitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macaasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, annana aanu nidhi waaba ogollah in tala la isugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye taladaa waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland. Waxaa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye de haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxa weeye warkaasi de miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qaylo ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas-uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanayna? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxaa weeye tala guud oo waxaa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxaa weeye nin gaar waxu yeelanaya iyo nin waxaa weeye gaar waxu doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaalaa Waxaa weye ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanayna. Haddii markii hore la kala hamran jiray, hadda la kala hamran maayo, la kala hamran maayo, waayo nabadgelyada ah hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqankayagay u taallaa. Nin walowba sidaa ku seexo, nin walowba sidaa ku cab, nin walowba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaada waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. So saas ma aha? Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaa? Soo annagu hawsha waxaa weye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdhi, anugu haddan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii un baanu ku soo biirnay. Soo waxaad garateen maaha? Markii horena kama aanan fogeyn oo dushii baanu ka ilaalinayna oo nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna waxaan idin leenahay, waa mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanayaan. Hadal cad iyo go'aan adag baynu isla imaanaynaa. Ninkii waxaa weeye ka hor yimaadana meel baynu uga soo wajeensanayna. Taa ma isla qaadan karnaa?